Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan asxaabteena qaaligaha meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa trade-ka maanta aan qaadanay oo ah USD CHF. USD CHF, asxaabta, waxaan la soo wadaagnay inta aysan imaanin ama inta aysan siinin fursadda oo aan ka qaadanay galabtani. Waxyaalaha inta badan asxaabta baada Birlab FX ay asxaabtoodu la wadaagaan waxaa kamid ah inay yeeshtaan waxa la yirahda sugitaan. Haddii aadan sugitaan aadan lahayn, kamid ma tihid asxaabta baada Birlab FX. Waqtiyo fara badan, sanado fara badan oo aan soo gudubnay ayaa mar walba asxaabta baada Birlab FX waxaan kaga hadlaynay inay yeeshtaan waxa la yirahdo sugitaan. Suuqani haddii rule walba aad taqaanid oo xitaa istaraatiijiyada ay ku tahay 100%, inkastoo dunidu 100% uusan jirin, 99 aan kasoo qaban, hadday ku tahay xitaa, waxaad ogaataa haddaadan sugitaan aadan lahayn suuqan inaad waxba aadan ka keeni doonin. Teeda kale, waxyaalaha la isku dhaafo waxaa ka mid ah in qofku haddii uu trade hareer maro ama SL kaga dhaco inuu yahay qof isxakameyn kara. Waayo, waxaad ogaataa haddii maanta trade aad qaadatay oo qorshahaagu uusan ku ahayn inaad trade labaad aad qaadatid oo trade-ka koowaad oo SL kaaga dhaco, waxaa la rabaa inaad ka hakatid suuqa, waayo qorshahaagii horey maba aysan ahaynba. Suuqani waxaa lasoo galaa inta aadan wax qaadan ka hor ayaa lasoo baaran degaa oo jadwalkaaga maalinlaha ayaa lasoo qaataa, kadib ayaa la imaadaa. Sidoo kale waxaa jirta in laiska ilaaliyo waxyaalaha inta badan suuqa saameeya. Waxaa ka mid ah wararka aadka u waaweyn. Maalinta ugu horeysa ee Isniinta, sida maanta oo kale, wiiga bilowgiisa, inta badan waxyaalaha la iska eega waxaa ka mid ah oo wiigaas oo idil ama ilaa wiig ku xiga xitaa lasii indhendheeyaa wararka maalmahaasi suuq laga filan karo. Waayo, haddii aad taas xoogga aadan saarin ama diiradda aadan saarin, waxay noqonaysaa mid adiga caqabad biri kugu noqota. Sidoo kale, subaxii hore haddaad trade garaynaysid oo suuqani aad usoo xidhxidhatay inaad maanta trade aad qaadatay oo inaad maanta trade aad qaadatid aad ugu talagashay, isku day inaad soo qaadatid jadwalkaaga, rule-kaaga, adigoo hal xaba aadan khilaafayn. Inta badan dadka waa yareystaan rule-ada u degsan. Mid ka mid ah haddii uu ka dhiman yahay waa ay qaataan, waa inay ku degdegaan. Ogow, haddii markaasi SL kaaga dhaco, inkastoo SL uu yahay part of the game, hase ahaatee way ka xanuun badan tahay trade-ka oo rule-ka ku wada waafaqay oo SL kaaga dhaco. Waayo, midka hadduu rule ku wada waafaqo SL kaaga dhaco, wax dhibaataa ma lahan. Waad ogtahay rule-kaa ku qaadatay, waad ka soo kabsanaysaa. Hase ahaatee trade-ka haddii aad asoo rule-ka wax ka dhiman aad qaadatid, maantoo idil adiga ayaa iscanaananaya oo waxaad leedahay, "Maxaa isugu waayay?" Markaase taas u dhicin, mar walba rule-kaaga ixtiraam. Waxaad ogaataa suuqani ma dhammaanayo. Suuqani ma dhammaanayo markaan leenahay, waxaa ka wadnaa inaadan degdeg aadan ku galinba, iska sugtid. Waxaa kaa badan wiigo idil hal ama laba trade oo A plus aad qaadatid ayaa adiga dhan noloshaadii kaafin kara. Haddii challenge aad ku jirtid ku baasin kartid, oo haddii aad si tartiiba, haddii oo trade live, account live aad haysatidna, aad wax ka qabsan kartid. Intaad maanta idil ayi beer aad ceersa lahayd, intaa maanta idil ayaa trade badan aad dul joogi lahayd, waxaa kaaga fiican inaad laba ama saddex aad indha indhaysid, kadibna aad sugatid. Trade-ka maanta aan qaadan USD CHF, asxaabta baada Birlab FX, kol hore ayaan la soo wadaagay qaybta groupka public-ga ah oo waxaan ugu talagalnay inay asxaabta inta badan bahda Birlab FX ku xiran waa dadyo wax fahamsan. Suuqanina inta badan bilow kuma ahan, waa dadyo hore usoo jabay, suuqanina dhan walba ka fahamsan. Inkastoo mar walbo markaan wax soo dirno oo aan soo raacsiino oraha keliya suuqa adiga in macalgad afka in lagu gelgeliyo ma ahane, inaad update-ka aad la socotid suuqa dhan walba iyo daqiiqad walba isku rogi karaa. Marka inaad qof soo jeeda aad tahay ayaa ka wacan inaad tahay qof hurdaayo mar walbo. Maanta oo kaleeto, tusaale, haddii aad bahda Birlab FX asxaabteeda aad ka mid tahay, inta badan new entry qaab loo qaato waa taqaaniin. USD CHF haddii aad qaadateen, waa trade aad ka qaadateen all target, at least 30 pip oo baxay. Sidoo kale haddii trade-kaasi ku dhaafay, ha ka walwalin, suuqa maanta keliya kuma eko, trade kaloo qurux badan waa imaan doonaan alla idinkii. Marka dadkii qaatay haddaad ka mid tahay, trade win ayaad heshay, trade qurux badan ayaad heshay. Isku day marka wiiga maanta bilow ayuu yahay, Weli waqtiyo badan ayaa harsan. Maanta waa Isniin. Inta badanna bahda Birlab FX maalinta Isniinta ah, waqtiga hore ama gelinka hore ama xilliga London oo kale, inta badan bahda Birlab FX ma trade garayaan oo ay ka gaabsadaan. Mar mar lama sheegin, laakiin 95% bahda Birlab FX maalinta Isniinta ah xilliga hore ma trade garayaan oo waa ay ka baaqsadaan. Balse xilliga dambe oo New York ah, haddii fursad ay helaan waa ay qaataan, hadday waayaanna ma qasbaan trade-ka oo halkaasi ay iskaga tagaan. Saa darteed waqtiyo badan baa harsan. Sidoo kalena waxaad ogaataan in bisha January ay gabagaba tahay. Bil walboo dhammaatana waxaa la doonayaa inaad ogaatid maxay kaala tagtay, maxaa ku kordhay, ma xirfad baad kuu siyaaday, ma booskii shalay aad ahayd ma ka siqday, ma weli meeshaa taagan tahay, bisha xigta maxaad doonaysaa, halkay hiigsanaysaa, dhaqaale ahaan, xirfad ahaan, garaad ahaan, intuba. Forex keliya maaha inaad lacag ka kasbanaysid. Forex sida noloshaadii basic xataa way dhisaydaa, waayo maantoo idil waad iscelcelinaysaa, qof iska adagaad noqonaysaa. Qofka ugu adag mataqaanaa waa suuqani, waa qofka suuqa asigoo arkaya ka baaqsada. Muxuu ku baaqsanaya? Baaqsiga laba kale ah. Tusaale, muxuu kaga joogayaa? Labo, asigoo rulekiisii oo idil wada waafaqay, suuqina waxba ka harsaneen, gelitaankii xilligaasi hadduu ka baaqsaday, qofkaasi qof trader maaha. Waxaan leenahay qof cabsi ku furan, weli wax u dhiman weeyaan, barashana u laaban. Kaasi oo kaleeto baaqsi lama dhaho. Balse qofka baaqsiga la dhaho ama qofka inuu suuqa ka joogo asoo trade-ka arkayo waxay tahay qof rulekii oo idil inuu u wada waafaqo doonayo, rulekii 97% waafaqay, saddex keliya ka dhiman. Saa darteed isceliyey, is adkeeyey, wiigaasoo idil trade qaadanin, adkeystay, qofkaasi ayaa wuxuu yahay qof experienced ah, suuqanina khibrad fara badan ku leh. Marka si aad u noqotid suuqani qof ku xeel dheer, mar walbo waxaad akhrisaa waxyaalaha soo kordho. Sidoo kale waxaad daawataa muuqaalada oo kugu saabsan. Waxaad ka takhalustaa wax walbo adiga aadan shaqo ku lahayn oo danna heela aadan ka lahayn, sida baraha bulshada. Wixii shaqo ku ah, gooni ku ah, waa goonigeed, balse wixii aadan anfacaad kaa soo gelaynin inaa halkaasi aad iskaga tagtid. Xitaa asxaabta kuu dhow haddaysan ahayn asxaab aad isku wadda aadan ahayn, keliya waxaad tirahdaa: "Waan soo wici doonaa, lambarkiina inta u dambeeya waa aqaanaa." Si aad markaa kaga gudubtid. Waxaan hadalkayga ugula jeedaa waxay tahay, lambarka inta ugu dambeysa waxay tahay dabcan inaadan wicininba, waayo isku wadda maba tihiinba, waxaad ugu sheekeynaysa maba lahanba, sooma? Qofka markaad isku wey aad taagantihiin ayaad u sheekeyn kartaa, laakiin qof candle-adaani kor iyo hoos u socda oosan waxba ka kaseynin, haddii maanta oo idil aad u sharaxdid, waa sida dhiil xiran. Dhiil waxaa la yidhahdaa dadka reer baadiyaha yaqaana, caanaha mida lagu shubto, ama haruub xiran. Sidaa darteed caano kor loogu shubayo, caanaha ma galaa? Waa maya, caanaha waa ay daadanayaan, soo maa? Marka qofka aan garanaynin marka suuqani forex waa sidaas lamid ah. Sidoo kale dadyo waxaa jira oo cajabtu ka dhacday oo inta badan waan daadshay ah. Adigu haddaad aragtid waan daadshay dadka ah, mar walbo Ilaahay maskax buu ku siiya aad ku xisaabtantid. Meesha waacan iyo meesha kale waa kala taqaanaa. Fikirkaaga fiiri, waxaan isdabayaacaya sanad walba waxbaad arkaysaa. Suuqani forex waqtiyo badan oo soo maray, marxalado badan oo soo maray, xilli dadka looga sheekeeya ama dadka loo sheegaba ay kula dagaali jireen. Maanta haddaad tirahda suuqa forex aa jirto, qofaa kuu qabsan kara lacaga hadda kor iga dhuntay isii lacagteeda. Aad baad umahadsantihiin baada Birlab FX. Meel walbaa joogtaan waxaan idin leenahay guuleysta. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.